Xilli fatahaadaha ka dhashay roobabkii isdaba joogga ahaa ee ka da'ay dhammaan gobollada dalka, gaar ahaan degmooyin ka tirsan Jubbaland, ay saameyn ba'an u geysteen shacabka ku nool degmooyinkaasi, sida degmooyinka Doolow, Dhobley, Luuq, Buurdhuubo iyo sidoo kale degmada Baardheere, ayaa waxaa baaq degdeg ah oo arrinkaasi ku aadan ka soo saaray Xisbiga Shacabka maamulka Jubbaland. Xisbiga Shacabka ee Jubbaland ayaa ugu horeyn tacsi tiiraanyo leh u diray dhammaan shacabka reer Jubbaland ee naf iyo maalba ku waayay fatahaadaha ka dhashay roobabkii isdaba joogga ah ee ka da'ay degmooyinkaasi. Xisbigan ayaa baaq gurmad degdeg ah u diray dowladda federaalka Soomaaliya, hay'adaha deeqaha bixiya iyo sidoo kale dhammaan qurbo joogta ganacsatada Soomaaliyeed inay u soo gurmadaan shacabka dhibaataysan. Shacabka Jubbaland ee degan degmooyinkan oo ay ka mid yihiin Doolow, Dhobley, Luuq, Buurdhuubo iyo Baardheere ayaa sanad walba si isku mid ah ula kulma dhibaatooyin ka dhasha fatahaadaha roobabku ay wataan.